Sumcadda qofka maaha wax uu keligiisa dhisto oo keliya, waa sawir ku samaysma maskaxda dadka. Sawirkaas wuxuu si weyn u qaabeeyaa cidda aad la joogto iyo sida ay kuu arkaan dadka. Mar walba ma hayaan waqti ay si qoto dheer kugu fahmaan, sidaa darteed waxay kugu qiimeeyaan ayna kugu saleeyaan deegaankaaga iyo dadka aad ku xeeran tahay ee aad la nooshahay ama aad saaxiibka la tahay. Waa halkii ay dhihi jireen Soomaalida, "Ii sheeg shanta qofood ee aad la socoto, aan kuu sheego qofka aad tahay." Waxaa laga shidaal qaadanaya laguguna qiimeynaya saaxiibka aad la socoto iyo qofka aad saaxiibka la tahay iyo halka aad ku nooshahay. Haddii lagu arko adiga oo la socda saaxiibo leh edeb, himilo, aragti wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, si fudud ayay kuu aaminaan dadka, laguguna halleyn karaa in wax lagugu darsado, howlna lagu dirsado, waxna lagugu ammaanaysto. Laakiin haddii aad ku dhex jirto dad aan lahayn jihayn ama sumcad wanaagsan, fadhiya meelaha aan qiimaha lahayn, la socda ciyaal xaafadeed, dad foodiistayaal, dad aan lahayn dhaqan wanaagsan, sumcadaada iyo aragtida ay dadka kugu arkaan ayaa hoos u dhacaysa, naftaadana qalad ayaa ka gelaysa oo waxaad sheegaysaa fursado cajiiba oo noloshaad wax badan u tari lahaa, xitaa haddii aad gudaha ka tahay qof wanaagsan ama aad u muuqato inaad tahay qof xushmad badan oo ixtiraam badan. Sidoo kale waxay door weyn ku leeyihiin sida sumcadaada loo faafiyo, la iskugu sheego. Ma tihid qofka sheekadaada gudbinaya oo keliya, ee waa dadka sida ay kuu arkaan. Hal qof oo si weyn kaaga hadla wuxuu sabab u noqon karaa inay kuu furmaan albaabo cusub, aadna hesho fursado cajiib ah, halka hal qof oo si qaldan kaaga sheekeeya uu dhaawici karo kalsoonida lagugu qabo, sumcadaada iyo shakhsiyadda aad ku leedahay bulshada dhexdeeda. Intaa waxaa sii dheer, dadka aad la joogto waxa ay saameeyaan habfikirkaaga, dhaqankaaga iyo go'aamada aad qaadato. Waxaa la qaybsanaysa habnooleedkooda, taasoo ugu dambeyn saameyn ku yeelata sumcadaada iyo jihada ay u socoto noloshaada. Waa sida ay yiraahdaan Soomaalida, deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Dadku waa safiiro. Sumcadaada ayaa kuu furaysa albaabo, kuna siinaysa fursado, ama iyada albaabkaa xiraysa oo kaa dhigaysa mid aan la tirsan, aan ka faa'iidaysan karin fursadaha uu haysto, si kasta oo uu gudaha ugu yahay qof wanaagsan, naxariis leh, dulqaad leh, habdhaqan wanaagsan leh. Saameyn ayay kugu yeeshaan dadka kugu hareeraysan. Haddii aad rabto inaad yeelato sumcad xooggan oo waarta, waa inaad si miyir leh oo caqli leh u doorataa dadka aad la socoto, dadka aad la saaxiibayso, goobaha aad tegayso, hadalka aad ku hadlayso iyo falcelinta aad samaynayso. Ma aha inaad qof walba ka fogaatid, balse waa inaad kala garataa cidda aad soo dhawaysan karto iyo cidda saameyn xun kugu yeelan karto aad ka fogaanayso. Sumcadaada waa wax si tartiib ah loo dhiso, laakiin si fudud ku burbura. Sidaas darteed, doorashada dadka kugu xeeran waa mid ka mid ah go'aamada ugu muhiimsan ee go'aaminaya sida lagu arko halka aad gaari doonto berri. Waxaan kuu sheegayaa dhowr tallaabooyin oo muujinaya saameynta ay ku leeyihiin dadka dhisidda sumcad wanaagsan oo xooggan. 1, dadka waa muraayad lagugu eego. Dadka aad la joogto waxa ay noqdaan muraayad kaa tarjumaysa, lagaana fiiriyo, laguna qiimeeyo, sababtoo ah inta badan dadka oo idil uma fududa inay si qoto dheer kuu bartaan. Waxay fiiriyaan cidda aad la socoto, sida aad ula dhaqanto iyo deegaanka aad ku dhex jirto. Haddii aad ku dhex jirto saaxiibna aad la tahay dad leh edeb, akhlaaq wanaagsan, la imaanaya dadaal badan oo leh aragti wanaagsan, dadka waxay kaa aaminayaan eena ka arka inaad tahay mid la mid ah, xitaa haddii aysan ku aqoon. Haddii aad la joogto dad aan lahayn anshax ama himilo cad, sawirka lagaa qaadanayo, qofka laga aaminayo ayaa hoos u dhacaya shakhsiyadaada. Haddaba waxaa lagugu qiimeynayaa laguna arkay inaad la mid tahay qofka aad la socoto. Kala saar dadka aad la socoto. 2, saaxiibada sare ayay u qaadaan ama hoos ayay u dhigaan kalsoonida lagugu qabo. Markuu qofka rabo inuu ku aamino ama uu kula shaqeeyo, ma fiiriyo oo keliya waxaad dhahdo ama aad samayso. Wuxuu sidoo kale fiiriyaa dadka aad la xiriirto, dadka aad saaxiibka la tahay, dadka aad la socoto. Haddii saaxiibadada ama dadka aad la shaqeysa ay yihiin kuwo lagu kalsoonaan karo, dhaqan iyo sumcad wanaagsan leh, taas waxay kordhinaysaa helidda fursadaha kugu habboon. Haddiise aad la socoto dad leh sumcad xun, kalsoonida lagu qabo ayaa hoos u dhacaysa. Sidaa darteed, dadka aad ku xeeran tahay waxay si weyn u go'aamiyaan kalsoonida lagu qabo. 3, dadka iyaga ayaa gudbiya sheekadaada. Inta badan kama qayb qaadatid faafinta sumcadaada, waxaa faafiya dadka kugu xeeran. Iyaga ayaa lagugu qiimeeyaa. Dadka waxay kaa hadlaan waxa ay kaa sheegaan ayna kugu sifeeyaan marka aada joogin ama aad ka maqan tahay goobta lagugu falaqeynayo. Waxayna sameeyaan sawir kugu salaysan waxayna kaa arkaan ama ay kaa maqlaan. Hal qof oo si wanaagsan kaaga hadla waxa uu noqon karaa albaabo kuu fura fursado cusub, halka qof si xun kugu sheega uu dhaawici karo sumcadaada, sharafka iyo kalsoonidaada. Xaqiiqadu waxay tahay in ficilkaaga iyo dadka aad la socoto ay noqdaan fariin tilmaamaysa shakhsiyadaada iyo sumcadaada adigoon ogeyn.
Afar, deegaankaaga ayaa qaabeeya dhaqankaaga. Dadka aad la joogto waxay si toos u saameeyaan sidaad u fikirto, u hadasho, aadna ula dhaqanto. Haddii aad ku dhex jirto dad leh himilo iyo horumardoon ah, waad la qabsanaysaa, iyagoo kale ayaad noqonaysaa, waxaadna yeelanaysaa caadooyinka wanaagsan ay leeyihiin oo kale. Waxaad bilaabaysaa inaad aragto wax ka fog meesha aad joogto, aadna yeelato mindset horumarineed. Laakiin haddii deegaankaaga uu yahay mid taban, aana lahayn jihayn cad, adigoo dareensanayn ayaa u janjeeranaysa ama u liicanaysa dhinacaas. Xaqiiqadu waa in qofku u ekaado dadka uu waqtiga la qaadanayo, dadka uu saaxiibka la yahay, dadka uu la nool yahay, taasoo ka dhigan in deegaankaaga uu qaabeeyo sumcadaada iyo gebi ahaanba noloshaada. Shan, sumcadaada online-ka ah. Maanta xaaladda aan ku sugannahay, keliya qofka sumcadda uu leeyahay kuma koobna keliya dadka uu u muuqdo ama meesha uu ku nool yahay, balse waxay si weyn uga dhex muuqataa baraha bulshada. Adduunkan isku furmay ee tuulada noqday, dadka waxay ku qiimeeyaan adigoon ogeyn, iyagoo fiirinaya waxaa soo post garaynayso, cidda aad la falgelayso, cidda aad taabacsan tahay ama aad inta badan daawato, aad ka falceliso una muujiso taageero iyo fariimo aad u dirto. Haddii aad la falagasho waxyaaba aan qiimo lahayn ama aan waxtar lahayn, kuwa hoos u dhigaya sawirkaaga iyo sumcadda aad ku leedahay bulshada dhexdeeda iyo online-ka ayaa dhaawacmaysa. Taasina waxa ay muujinaysaa in xitaa meelaha aad u malaysa inay fudud yihiin ay door weyn ku leeyihiin sida lagu arko iyo shakhsiyadaada. Hana aaminin qofka aad ku arkayso meediyaha 100%, waayo meesha shakhsiyadda uu ku leeyahay iyo shakhsiyadiisa saxda waxaa u dhexeysa farqi weyn. Haddaba ha ku dhicin dabinka munaafiqnimada ee meediyaha. Lix, dadka kugu xeeran waxa ay saameeyaan go'aamadaada. Mararka qaar go'aamada aad qaadanayso amaha kuwa si buuxda adiga kaaga imaanaya, waxaa sameeya dadka kugu xeeran, ha noqdaan saaxiibo, qaraabo ama koox aad la joogto ama kuwo aad shaqo wadaagga tihiin, ayaa kugu riixaya inaad doorato jid sax ah ama mid qaldanba. Go'aamadaas yaryar ayaa isbiirsada, ugu dambeynna waxa ay qaabeeyaan mustaqbalkaaga iyo sida lagu arko inaad tahay qof go'aan leh u madax bannaan go'aanadiisa iyo nafsadiisa iyo in kale. Haddii aad ku hareereysan tahay dad ku dhiirigeliya, horumar kula raba, waxaad u janjeeranaysaa ama kuu fududaanaya gaaridda guul. Haddii kale, waxaad si fudud u qaadan kartaa go'aamo dhaawacaya sumcadaada iyo qofnimadaada. Toddobo, kala dooro dadka. Doorashada dadka aad la socod waa maalgashi aad ku samaynayso noloshaada, saameyn weyna ku leh. Dadka saxda ah waxa ay ku furi karaan albaabo aadan keligaa furi karin. Waxay ku siinayaan fursado, talooyin iyo taageero kaa caawinaya inaad hore u socoto. Xiriirada wanaagsan waxay ka qiimo badan yihiin bixinta dadaal oo keliya. Sidaa darteed, muhiimaddu maaha inaad qof walba ka go'do, balse waa inaad kala saarto cidda kuu dhoweyn karta, cidda ay habboon tahay inaad ka fogeyso noloshaada. Sumcadaada maaha oo keliya waxaad adigu samayso, balse waa isku darka ficiladaada iyo saameynta ay kugu leeyihiin dadka kugu xeeran. Dadka aad la socoto waxay noqon karaa kuwa kor kuu qaada ama hoos kuu dhiga, iyaga oo si toos ama si dadban u qaabeynaya sida lagu arko iyo sumcadda aad ku leedahay bulshada dhexdeeda. Haddii aad rabto inaad dhisto sumcad adag oo waara, waa inaad si miyir leh u doorataa deegaankaaga iyo xiriirada aad la leedahay dadka, sababtoo ah mararka qaar hal qof oo qaldan ayaa burburin kara waxaad muddo dheer dhisaysay. Sidaa darteed, ka fiirso cidda aad la socoto, ka shaqeeya inaad naftaada dhisto, horumariso, sare u qaaddo qiimaheeda, aadna yeelato maskax furan, maskax horumarineed. Aqoontaada siyaadi, weliba aqoonta wax kuu taraysa, Allana kuu dhoweynaysa, oo isku hareeree dad ku horseeda gaaridda horumar dhab ah. Xasuusnow, sumcadda waa maalgashi aad ku samaynayso noloshaada oo idil. Haddii aad si saxa u ilaaliso, waxa ay kuu noqon doontaa albaabo badan oo wata fursado badan oo cajiib ah. 1000 tallaabo waxay ka bilaabataa hal tallaabo oo horey loo qaado. Haddaba ha ka quusanin oo ha ka harin rumaynta riyadaada iyo yoolasha aad nolosha ka leedahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan rajaynaynaa wax badan ka faa'iideen.